Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dagaalka ka socda wadanka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Tigreega. Wararkii ugu dambeeyay ee duqeymo culus ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Tigreega oo guula ka sheegtay dagaalkii ugu dambeeyay ee ay la galeen ciidamada federaalka ee Itoobiya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa deegaanada la kala qabsaday ilaa iyo hadda, cidda guusha sare leh iyo khasaaraha kala duwan ee halkaasi ka dhashay. Waxaan sidoo kale warka ku eegi doonaa Itoobiya oo lagu eedeeyey inay adeegsatay diyaarado la awood ah Bayraktaarka Turkiga ay isticmaalaan, iyadoo dad fara badan ku leysay deegaano u dhow caasimadda Tigreega ee Makala. Qodobadaas ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa iyo halka la kala marayo. Kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Waxaa sii xogeystay dagaalka dib u bilowday ee Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Tigreega ee TPLF-ka, waxaana lasoo sheegayaa khasaare kala duwan oo aada usii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. TPLF ayaa waxay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay meel iska saareen oo ciidamo ay ku sheegeen geesiyaashooda sida gaarka u tababaran ay dagaal culus oo jilbaha la isku xirtay ay la galeen kuwa dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ay wiiqeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay tan iyo markii Arbacadii aan kasoo gudubnay dagaalka Tigreega iyo Itoobiya uu dib u qarxay. Waxaan dhaafnay furintii dagaalka ee ay naga soo horjeedeen ciidamada dowladda, waxaana qabsanay magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Amxaarada, ayay war-saxaafadeed ku sheegeen hogaanka sare ee TPLF oo markan u muuqda kuwo isku soo uruursaday awoodoodii oo dhan doonayana in Addis Ababa ay tagaan. Dowladda Itoobiya ayaa dhinaceeda qiratay in ciidamadeeda ay ka baxeen magaalada Kabo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo fara badan, balse waxa ay arrinta ku micneeyeen inay tahay xeelad dagaal, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen dowladda federaalka Itoobiya. Si looga fogaado khasaaro xoogan oo ka dhaca gudaha magaalada haddii rasaas ay iswadaarsadaan labada ciidan, ciidamadeena difaaca waxaa qasab ku noqotay inay isaga baxaan magaalada ayna fariisimo ka sameystaan duleedka magaalada, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dhowr jeer oo si xiga magaalada gudaheeda in ay isku fara saareen oo ay isku xabadeeyeen ciidamada federaalka Itoobiya oo waqtigaas ku sugnaa bartamaha magaalada Kabo iyo sidoo kale ciidamada TPLF-ka. Iyada oo dagaalka uu sii xoogeysanayo saacadba saacadda ka dambeysa ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya waxa ay duqeymo culus ka fuliyeen magaalooyin ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Makala, halkaas oo ay ku dileen sida lagu eedeeyay dad shacab ah, waxaana ku jiray afar ciyaal ah oo dugsi quraan halkaasi ka dhiganayay, waxaana arrintooda ay gaartay ilaa iyo Qaramada Midoobay oo arrintaasi si weyn u cambaareysay. Addis Ababa waa ay beenisay inay beegsatay goobo dad shacaba ay degan yihiin, waxayna ku dooday in gantaaladooda ay la dhaceen goobo ay deganaayeen militariga TPLF-ka sida ay sheegeen. Ha yeeshee wararkaas waxaa ka dhashay hadallo iskhilaafsan oo kala duwan, waxaana si weyn u cambaareeyey dowladaha caalamka oo UK ay ku jirto, Qaramada Midoobay iyo UNICEF oo dhammaantoodba ku eedeeyey in Itoobiya ay duqeeyeen meelo dad shacaba ay deganaayeen, khasaarahana halkaasi uu kusii xoogeystay. UNICEF dhankeeda waxay sheegtay in duqeynta ay ku dhaceen goobo lagu xanaaneeyo caruurta oo dugsiyo iyo iskuullo ay ku yaaleen, halkaasna ay ku dhinteen ilaa iyo dhowr caruur ah oo waxba aanan galabsan, islamarkaana dhaawacyo fara badan sidoo kale goobta laga qaaday. Tiro dad aada u fara badan ayaa ku geeriyooday tan iyo markii uu dagaalkan Tigreega iyo sidoo kale Itoobiya dib u qarxay, waxaana guud ahaan tan iyo markii dagaalka uu dib usoo bilowday bishii Nofembar sanadii 2020-kii ku dhintay dad aada u fara badan. Xabadoojin ay gaareen labada dhinac bishii Maaj ayaa waxa ay hakisay in dhiig fara badan uu kusii daato deegaanada Tigreega iyo kuwa Itoobiya, taas oo ogolaatay in si tartiib tartiib ah hay-adaha wax kaalmeeya ee Qaramada Midoobay ugu horeyso in halkaas dadka macluusha ku haleeshay ee baahida iyo oonka ugu dhimanayay ay wax gaarsiiyaan.
Tan iyo dhammaadkii bishii Juun, dowladda Itoobiya iyo sidoo kale mucaaradkeeda ayaa dhowr mar sheegay inay doonayaan inay galaan wadahadalla nabadeed ay kusoo gabagabeynayaan dagaalka daba dheeraaday. Waxayse isku raaci waayeen qodobada qaar oo lagu kala tegay, waxaana taasi ay sababtay in mar kale dagaalka Arbacadii aan kasoo gudubnay dib halkiisii uu uga soo bilowdo. Dagaalka ayaa waxa uu ka qarxay koonfurta iyo bariga xuduudda gobolka Tigree, meel aada ugu dhow gobolada Amxaarada iyo sidoo kale Cafarta, iyadoo oo labada dhinacba mid midka kale uu ku eedeeyey in xabadda koowaad isaga uu bilaabay dagaalkana sidaasi uu ku qarxay. Ilaa hadda waxaa deegaanada qaar ee Tigreyga laga soo sheegayaa in duqeymo culus oo hawada ah ay ku socdaan, waxaana dhanka kale dowladda Itoobiya lagu eedeeyey in markan dagaalka ay u adeegsanayaan diyaarado aan cidi wadin oo aada u yaryar, kuwaas oo lagu sheegay inay leeyihiin qaabka diyaaradaha Bayraktaarka ay isticmaalaan ama ay sameysay dowladda dalka Turkiga oo dalal fara badan ay isticmaaleen. Duqeyntu way socotaa, dhiig fara badan ayaa daadanaya, halka ciidamada jabhadda ah ee Tigreegana iyana ay dagaal xoogan jilbaha ugu aasteen kuwa Itoobiya, kuwaas oo taagtooda ay isugu geynayaan sidii markaan ay u wiiqi lahaayeen. Ugu dambeynna, haddii aan dib idiin xusuusiyo waxa uu salka ku hayo khilaafka ama dagaalka u dhexeeya Tigreega iyo xukuumadda uu hogaamiye Abiy Axmed. Tan iyo intii uu dalka Itoobiya majaraha u qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaa si weyn isku soo tarayay dagaalada kaga imaanaya TPLF ama Tigree, kuwaasoo doonaya in deegaanadooda si gaara ay u maamushaan. TPLF waa xisbi ay leeyihiin qowmiyadda Tigreega oo ka mid ahaa afartii xisbi ee ku bahoobay xisbigii hore loogu yaqaanay PP, kaasoo sidoo kale hore loo oran jiray EPRDF. Waxaana TPLF ama Tigreega la xusuustaa in talada dalka Itoobiya ay hayeen ku dhowaad 26 sano. Hogaamiyihii xisbiga TPLF wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ee geeriyooday Meles Zenawi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee waqtigan Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyay, tallaabooyin fara badan oo ugu horeeyaan inuu qaaday in uu gacanta mariyo ciidamadii fallaagada ahaa ee TPLF, sidoo kalena uu soo daayo maxaabiis ay haysteen, ayaa cadaadiska sii kordhisay. Mucaaradka ayaana gudaha iyo dibadda mar qura dhaqaaqay, waxayna sheegeen in dagaal kaliya looga hortagi karo Abiy Axmed la iskana celinayo. Tallaabooyinkaas oo dhan ayay biyo dhiganayaan in xisbiga Tigreega dagaalkooda uu ku bilowday, kaasoo ilaa iyo hadda socdo. Heshiiska Eritrea uu la galay ayaa sidoo kale si weyn arrinta usii kordhiyay, waxaana Tigreega ay ka xanaaqeen cilaaqaadka wanaagsan ee Itoobiya iyo Eritrea waqtigani dhex maraya. Haddaba waan arki doonaa wixii kusoo kordha dagaal ka socda wadanka Itoobiya, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana wararkii ugu dambeeyay halkaas aan ka helayno ay sheegayaan in khasaaraha uu sii fara badanayo, inkastoo weli dagaalka aan lagu kala awood roonaan. Haddana Itoobiya ayaa waxa ay qarka u saaran tahay in gacanta ay ku dhigto caasimadda Tigreega ee Makala, oo taas haddii ay suuro gasho ka dhigan in gebi ahaanba cagta la mariyey ciidamadii jabhadda ee Tigreega. Inkastoo TPLF dhankooda ay doonayaan in markaan ay usoo jeestaan dhanka Addis Ababa ayna ka qabsadaan tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn oo hadda ay haystaan ciidamada federaalka Itoobiya. Abiy ilaa iyo hadda kama hadleen dagaalkan, laakiin dagaalkii u dambeeyay Abiy oo waxaa la arkaya taagnaa furunta waqtigaas oo TPLF ay ku sigteen in gacanta ay ku dhigaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Halkaasi aan doonayaan kusoo gabagabeeyey warka dhan kala socoteen rukuma si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka iyo sidoo kale guud ahaan gobolka oo aan idiin soo gudbino. La soco warkeena xiga, mahadsanid.